Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixino cusub oo kasoo kordhaya meydka Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare oo laga soo qaaday ugu dambeyn buuraha Calmiskaad, iminkana lasoo gaarsiiyey, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa buux dhaafiyey ehelada marxuumka kadib diyaarad helikobter ah oo garoonka keentay, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Haddaba barnaamijku waxaynu ku eegeynaa Jenaraal Qalyare qof noocee ayuu ahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka keliya intuu soo waco Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxaa la beelo markhaatigiisuu fogeeyaa. Madaxweynaha intuu soo wacay buu ku yidhi, "Madaxweyne, nin Cali Marartay la yidhaahdaa ila jooga." Markaasuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, "Igu salaan." Macnaha dareenka shakhsiyadeed wuxuu ahaa jananka keliya ee Puntland jooga ee madaxweynaha Waqooyi Bari intuu soo garaaco xaaladiisa ka wareysan jiray.
Shakhsiyaddiisii, wanaaggiisii lagu yaqaanay, qiimihii uu lahaa iyo sida bulshada reer Puntland meel kasta oo ay joogaan runtii yar iyo weyn ay u taabatay geerida jenaraalka dabcan hogaaminayay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Waxaynu barnaamijka ku eegeynaa qaar ka mid a dadkii sida dhow ula socday jenaraalka oo ka warbixinaya sida uu u ahaa nin nabadoon ah. Hadda waa nabadoon u dhexeeya bulshada gobolada, yacni Puntland iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari deegaanada la isku yidhaahdo dhan, nin nabadoona oo yacni xitaa maanta colaadaha deegaanadaas ka jira iyo xurgufaha siyaasadeed deegaanadaas ka jira aysan wax shaqo ah ku lahayn. Waa nin Firdhiye inta soo waca la leeyahay xaaladiisa ayuu wareysanayo, waa sheekaysanayeen, sida uu u ahaa nin yacni aan cid gaar ah iyo xuduud lahayn toona. Waxaasoo ammaana waxay imaanayaan markii generaalku uu geeriyooday. Allaha u naxariisto. Soomaalida ayayna caadadoodu tahay qofka markuu geeriyoodo inay wanaagiisa soo bandhigaan. Waaba haddii maanta intaas laga helo, waa alxamdulilah. Haddaba taariikhdiisii iyo wanaaggiisii ninkan odaga ah ayaa ka sheekaynaya.
U weyn oo nin culus oo mujaahida oo halgamaaya oo ina ka baxay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab oo saaxiibkay gaar ahaa, Allaha u naxariista, halkaasu ku shahiiday. Faatixadaynu u maraynaa, waana loo aarayaa, waana loo aari jiray kuwii isaga ka horreeyey. Ragna waa ka dambeeya. Ilaahay idankiis Daacish iyo Shabaab iyo ina ka guulaysan maya, mar walba innagaa gacanta leh.
Muuqaalka oo dhammaystiran barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Jenaraal Qalyare maanta waxaan uu idinka rabaa inaad u duceysaan, Allaha u naxariisto, inaad commentiga ugu soo qortaan oo idinka rabaa maanta. Wax kaloo idinka raba ma leh. Nin fiican uu ahaay, nin qiimo badan uu ahaay, waxaasoo dhan uma baahna. Maanta wuxuu u baahan yahay inaad u duceysaan inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Qofkana markuu geeriyoodo, Allaha u naxariisto ayaa wax kasta uga qiimo badan. Marka loo duceeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan dhammaantiin inaad like-ta saartaan. Like-tu waxay sahlayay inuu muuqaalka meel dheer gaaro, bulsho badan ay daawato, generaalkana sidaasi yacni dad badan ay commentiga ugu duceeyaan. Marka like-taada iyo commentigaagaba aaday muhiim inoogu tahay. Sidoo kale yacni generaalka maxaad ku xasuusataa haddaad reer Puntland tahay? Dadka waan hubaa Puntland dad badan oo channelkayga ku xiran ayaa jira. Runtii maanta murugadan iyo arrintan xanuunka leh waan idinla qaybsanayaa. Dabcan reer Puntland waa dadkaygii, waana dareemayaa runtii xanuunka geerida reer Puntland maanta qalbiyadooda. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa ehelada marxuumka, qoyskiisii gaarka ahaa, xaasaskiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, kuwii uu waalidka u ahaa oo dhan, kuwii la dhashay, dhammaan eheladiisa. Waxaan leeyahay nin qiimo badan Soomaali oo dhan uu ka wada baxay. Ilaahay ha u naxariisto, adinkuna qalbiga ha idiin qaboojiyo ayaan leeyahay. Runtii nin la ilaabi kara ma ahayn. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in qabanqaabadiisa oo qaaditaankiisii ay imika bilaabatay, la keenay garoonka magaalada Boosaaso. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in halkaasi dabcan maalinta berritoola ah ay ka qaadi doonto diyaarad kale, geyna doonto magaalada Garowe, iyadoo Garowe lagu aasi doono, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kalena xubno u hadlay Puntland ay tibaaxeen. Haddaba generaalka nin noocee ayuu ahaa? Taariikhihiisii, inkastoo taariikhdiisii dhalashada iyo aan weli la helin oo weli baaris ay socoto in la ogaado waqtigiisii dhalashada iyo sida uu ciidanka kusoo galay, barnaamijyada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin nin odaya ayaa ka sheekaynaya wanaaggii uu lahaa generaalka. Maalinka aad dhimato, haddaa heelo dhib ahayd, dadka nafta aa u keeni jirtay oo yacni dadka aa ku ahayd laf dhuun gashay, qof ku sheeg sheega ma arkaysid. Qofka ugu dhow ee aad cadaawadda ahaydeen wuxuu is leeyahay Inuu marxuum yahay uga xisho, waa ka aamusaya, wanaaggaagii iyo xumaantaadiiba ma sheegayo. Laakiin markaa tahay nin insaankan ugu wanaagsan ah, qiimo badan, wanaaggaagii qof kastaa qiray. Soomaalida laakiin waxay leeyihiin hal dabeecadoo, qofka markuu dhinto ayay wanaaggiisii oo dhan soo qufaan, inta kale isagaaba joogay. Iyo midda labaadoo ay leeyihin waxay tahay, qofaa tusaale xanuunsan, qofkaas intuu xanuunsan yahay ma arkaysid qof yacni isbitaalkii lacag ka bixinaayo ama caawinayo haddii xitaa xaalad haysato qofka. Laakiin maalinkuu dhinto meydkiisa waxaa la keenayaa, duugtiisa waxaa la keenayaa tobanaan geela iyo wixii lagu cuni lahaa. Marka dabeecadda Soomaalida ayaa sidaas ah. Laakiin haddiiba weli yani qofka weli yani sidaas loo sameynayaba waa qof yani weli dadka agtooda ku weyn. Marka bal ninkan odaga ah ee ka sheekeynaya taariikhda generaalka aynu wada daawana bal.
Wanaagga mararka qaar waxaan ku tilmaami jiray Suldaan Garaase caadiya, sababtoo ah ciidamadu markay gadoodaan waxaa laga sheekaynaya Puntland iyo Waqooyi Bari baa ishaya ka falad ka dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka keliya intuu soo waco Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxaa la beelo markhaatigiisuu fogeeya. Madaxweynaha intuu soo wacay buu ku yidhi, "Madaxweyne, nin Cali Marartay la yidhaahdaa ila jooga." Markaasuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, "Igu salaan." Macnaha dareenka shakhsiyadeed wuxuu ahaa jananka keliya ee Puntland jooga ee madaxweynaha Waqooyi Bari intuu soo garaaco xaaladiisa ka wareysan jiray. Qalyare inuu mar dhaawacmay, Hindiya loo qaaday, la soo dhakhtariyey, uu soo noqday, waxaad ka cabiran kartaa ninka intuu dhaawacmay isagoo janana oo weliba nin weyna tegey Hindiya, la soo celiyey isagoo xubnihiisa qayb laga saaray, haddana buuraha ku noqday. Taasi qof kasta waxay u muujinaysaa dareenka uu lahaa. Runtii waxaa la yidhi, jid ma la degti, jid ma la martay, jabadna ma la degtay, jidiinna ma la cuntay. Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii oo aan qirayaa ninkaas maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Janatulfardowse ugu deeqo wixii uu gashaday dalkan iyo deegaankan. Waxaan ka xusuustaa maalintii Casuura, iyadoo hoobiyuhu inagu socdo, aynu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali madaxweynaha u horreysay ee labadii sane kumeelgaarka lagu caleema saarayey, hadalkii ka yidhi ninkii waxa weeyaan halgan ku jiray wuu garanaya. Wuxuu ahaa, intay cagaheeda ku istaagayso tani ka tegi mayno. Anigu markii dagaalkii Boqorkeen u dambeeyey uu dhacayay waxaan joogay meesha la yidhaahdo Dhaasaan. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Qalyare waa wada joognay. Annagoo wada joognaana loo soo sheegay dagaalka halkaa ka dhacay. Been ka sheegi maayo, Ilaahay Janatulfardowso ha ugu deeqo. Wuxuu igu yidhi, "Caliyow, waxba haysmadoobayni, haddii nimankaasi mar dambe ay soo noqdaan diyaar waxaanu ahay," buu yidhi, "aniga iyo ciidankayguba inaanu tagno." Waxaan odhan karayaa aniga maanta geeridiisu waxay iga dhigan tahay iyo inta jecel dalkan iyo deegaankani inay mar kasta noqdaan dad iyo deegaan maamulkooda iyo ciidankoodaba hana qaado maalin madow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay horta waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid kastoo jecel in waxa weeyaan dalka Soomaaliya uu midoobo. Geerida ku timi Jenaraal Qalyare ayaan uga tacsiyadeynaya. Marka xiga, Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa guutada labaad taliyo guutaheedii. Aniga isaga ay xukumay halgankii halkan Maraaga uu kaga jirayna ninna uga sheekayn maayo. Qalyare wuxuu ahaa, Qalyare wuxuu ahaa maanta aniga waxay ii tahay runtii maalin madow bay ii tahay. Cid kasta oo jecel Puntland iyo Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadoodana waxay u tahay maalin madow. Runtii waxaa la yidhi, jid ma la degti, jid ma la martay, jabadna ma la degtay, jidiinna ma la cuntay. Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii oo aan qirayaa ninkaas maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Janatulfardowse ugu deeqo wixii uu gashaday dalkan iyo deegaankan. Waxaan ka xusuustaa maalintii Casuura, iyadoo hoobiyuhu inagu socdo, aynu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali madaxweynaha u horreysay ee labadii sane kumeelgaarka lagu caleema saarayey, hadalkii ka yidhi ninkii waxa weeyaan halgan ku jiray wuu garanaya. Wuxuu ahaa, intay cagaheeda ku istaagayso tani ka tegi mayno. Taa maanta Daacishna wuxuu yidhi, "Caliyow, inta ay Daacish qof Daacish jooga buuraha ka tegi maayo."
Qalyare inuu mar dhaawacmay, Hindiya loo qaaday, la soo dhakhtariyey, uu soo noqday. Waxaad ka cabiran kartaa ninka intuu dhaawacmay isagoo janana oo weliba nin weyna tegey Hindiya, la soo celiyey isagoo xubnihiisa qayb laga saaray, haddana buuraha ku noqday. Taasi qof kasta waxay u muujinaysaa dareenka uu lahaa. Anigu markii dagaalkii Boqorkeen u dambeeyey uu dhacayay, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Dhaasaan. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Qalyare waa wada joognay. Annagoo wada joognaana loo soo sheegay dagaalka halkaa ka dhacay. Been ka sheegi maayo, Ilaahay Jannatul-Firdowso ha ugu deeqo. Wuxuu igu yidhi, "Caliyow, waxba ha ismadoobayni. Haddii nimankaasi mar dambe ay soo noqdaan, diyaar waxaanu ahay," buu yidhi, "aniga iyo ciidankayguba inaannu tagno." Waxaan odhan karayaa aniga maanta geeridiisu waxay iga dhigan tahay iyo inta jecel dalkan iyo deegaankani inay mar kasta noqdaan dad iyo deegaan maamulkooda iyo ciidankooduba hana qaado maalin madow. Waxaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii Qalyare uu ka tegeyba tacsida la qaybsanaya oo murugada la qaybsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu Janatulfirdowso ugu deeqo, iyagana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahaa janan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin dhan kasta ka jecel samaha wanaagga. Mararka qaar waxaan ku tilmaami jiray Suldaan Garaase caadiya, sababtoo ah ciidamadu markay gadoodaan waxaa laga sheekaynaya Puntland iyo Waqooyi Bari baa ishaya ka falad ka dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka keliya intuu soo waco Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxaa la beelo markhaatigiisuu fogeeya. Madaxweynaha intuu soo wacay buu ku yidhi, "Madaxweyne, nin Cali Marartay la yidhaahdaa ila jooga." Markaasuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, "Igu salaan." Macnaha dareenka shakhsiyadeed wuxuu ahaa jananka keliya ee Puntland jooga ee madaxweynaha Waqooyi Bari intuu soo garaaco xaaladiisa ka wareysan jiray. Been ka sheegi maayo. Waxaan leeyahay Jenaraal Qalyare haddaan damco inaan wanaaggiisii reer SSC ama reer Waqooyi Bari uu gashaday aan ka sheekeeyo, waxa weeyaan ma soo koobi karayo, saxaafad horteed kuma soo koobi karayo. Keliya maanta waxaan u awoodaa inaan u duceeyo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. Wuu shahiiday, gacan ka xaqdaran baa dishay, deegaankiisiiyo dalkiisiibuu mar labaad difaacayay. Waxa weeyaan runtiina waxaan leeyahay gadaashii insha Allahu tacaala kuwa ka dambeeya ee magaciisa aan ilaawin, ee magaciisa gadaashii nooleeya, ee sadaqa u bixiya, Ilaahay haynaga dhigo. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay meelaad joogtaanba midnimo laabta ka ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, waxaa jira xubno ka hadlay arrintan ama dhacdadan xanuunka leh. Waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo dhowaanahan gaaray Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ninkan odaga ah ee generaalka ah, Allaha u naxariistee marxuumka, oo dabcan maanta daga qaraxii dhacay ku geeriyooday, sida reer Puntland uu ahaa nin qiimo ugu leh. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa iyaguna ka hadlay.
Ciidamada sharafta leh, waxaan leenahay nin walba waa dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa la rabaa inaynu ka qaadno geerida taliyaha geesinimo iyo abaabul iyo ragannimo iyo in loo aaro. Intaa inaynu ka qaadnaa la rabaa. Khawaarijta iyo dadka diinta Islaamka ku gabanaya oo dadka laynayana waxaan leenahay nin iyo labo iyo odayaal iyo halgamayaal waaweyn oo qaali ah waxaan u huraynaa inaan waddanka iyaga idinka sifayno. Waxaan leenahay geesinimo hayna geliso ciidanka, geesinimo ha geliso shacabka reer Puntland, geesinimo ha geliso dowladda, geesinimo ha geliso. Dhimashada sarkaalka, saraakiil horena waa jirtay oo dhintay, Allah wada naxariisto. Rag baa la dhintay baan maqlay, iyagana dembigoodana Allah dhufo, Allahna u naxariisto. Laakiin waxaan rabnaa inayna geliso geesinimo iyo dagaalka oo aan laba jibaarno iyo nimankaas oo aynu waddankeenna ka qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyn oo nin culus oo mujaahida oo halgamaaya oo ina ka baxay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab oo saaxiibkay gaar ahaa, Allaha u naxariista, halkaasu ku shahiiday. Faatixadaynu u maraynaa, waana loo aarayaa, waana loo aari jiray kuwii isaga ka horreeyey. Ragna waa ka dambeeya. Ilaahay idankiis Daacish iyo Shabaab iyo ina ka guulaysan mayaan. Mar walba innagaa gacanta leh, innagaa gacanta leh, xoolayna ka qaadi maayaan. Ninkaasna tiisaa gashay. Faatixada u soo mara. Meel ka fiican uu ku bixi lahaa ma leh. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii garanaysana samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maanta waa tacsi weeye, waa isku tacsiyanaynaa. Meydkiisana waa la keenayaa sida laynoo sheegay. Berrina waa ka soo wada qaybgalaynaa aaskiisa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Axmed Cabdi Cali Qarjab aniga taliyahaygii guutada saddexaad buu ahaa. Anoo 15 jira buu taliya ii ahaa Axmed Cabdi Cali. In muddaabaa isnaqaanaa, ilaa 15 jirkaygii ilaa iyo haddeer waa ciidamadan ku wada jirnay. Janno iyo raxma Allah siiyo, agoonta yararka uu ka tegay iyo faamilkana samir iyo iimaan, innagoo dhanna samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay Jenaraal Qalyare. Nin runtii qiimo badan oo aad iyo aad reer Puntland ay u tabi doonaan ayuu ahaa. Nin ay adag tahay in beddelkiisa la helo ayuu ahaa runtii. Ilahay ha u naxariisto. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, waana ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.